Ma shahaadta adoo hadda?
May, waan daaya shahaadadii, maan lagu sheeginba.
Subxaan Allah.
Haddii ashahaadadu ay markaa wax tarayso, aniga qof bini aadan oo ashahaaday dhihi karaa maba jiraba, iyo cid loo ashahaadanayo oo dambe.
Ma shahaadta adoo?
Ilaah baa kuu dhaashay. Muuqaalkii hadduu soo gaaro, sii share garay. Walaalo muslimiin oo sii share garay, shan qof oo walaalaha u share garay. Ilaah baa kuu dhaashay, ammaanu kugu yahay. Gabadha halkaa ujeedaan waxay tiraahday ashahaadada waa iska daayay. Okay, ashahaadadu soo tiirka koowaad ee maxay qofka muslimka lagu gurta sooma? Qofku markuu diinta soo galayo ashahaada baa laha, markuu dhimanaya ashahaada loo qabtaa. Xaq weeye ashahaadadu. Qofka muslim, qof kasta oo muslim, ashahaadu xaq bay ku tahay. Qofka hadduu dhaho ashahaada waa iska daayay ama ashahaada ma rabo, waxay u dhigan tahay isagoo diinta hoos kaga baxay. Haddii aan maxay ansax, haddii aan khaldana waa ii sheegi kartaan. Waxaa kaloo oo ay raacisay, yaa loo ashaahataa, ashahaadana maxay tartaa? Erayaday ku hadaaqaysaba ka mid ah. Subxaana Allah, Ilaah waa ujeedaa Soomaali, Ilaah waa ujeedaa meesha adduunku dadku maraya. Almihina gabadhaas waxay u dhigan tahay dabcan inay leedahay diinta dhan ma rabo bay u dhigan tahay, ama muslim dhan mabahiba bay u dhigan tahay. Walaal, qof muslim aad tahay, haddii aad kaa tahay jees jees iyo hadday dhab kaa tahaba, gaba anugu dhihi maanta gaal baa tahay, qof baa tahay kuma dhihi karo, kuguma dambaabi karo. Laakiin Ilaahay inuu ani wax walbo malaa'ig garbaha ka saaran tahay qoraysa niyadda ku gasho. Haddii aad diinta ka baxdan, waa dhihi kartaa diinta hoos kaga baxay. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu noo miciin, Ilaahu noo miciin. Soomaali meesha waa ujeedaa, TikTok waxaa lagu leeyahay diin mahaysta. Marka wala diinta iskaga bax, diinta iskaga bax. Haddaa mar tiri cid loo ashaato ma jirto, diinta walaal iskaga bax.
Aa kasoo dartay. Maantana inan baa inoo yimid sada ilkaha iyo timuhu waa sad. Sad baan la hadlaya, wiilka sadka u dhegaysa. Inaadeer, miyaan laguu sheegin ba ciddaan ahay? Ima taqaanid baan malaynaya. Dalaqa waad soo gashay, ciddaan ahay lagaama dabagey. Inaadeer, waysaad la ordaysaaye foosta intay dhaaftay. Gabadhan waxay soo martay miyaan lagaaga sheekeyn? Tanigiyaa laysla dhici jiray iyo booyado ayaa laysla dhacay. Bal adu noloshan eeg ee kuwan cajiibka AI baa layga soo samayn jiray. Waxaa layga soo samayn jiray qof dhanoo madfac dhinaca gooyey baa halkaa intuu yimaada heestan yara qiirada saaratay saaran jiray. Ma fahantay? Maanta adoo weyse la orday, hadal yaroon kula hadlayay, aarka Sanaag inaad soo jarjarto oo tiraado subxaan Allah, laguma digin baan malaynaya. Adigu naf nafteed ma lihid. Waxaa waa laysku fahmay, beri horaa laysku fahmay. Adiga waxba ku odhan maayo, orodoo iska soco. Adigu waa taadii baad taagnaada. Laakiin Aarka Sanaag baan rabaa inaad videogan ugeysaan, guys. Aarka Sanaagow, shalay tole waxaad weydiinaysaa maxaa lagugu haystaa Asmaay. Tan baa tusaale ah. Anigii adigu saan u wada hadlayna waad arkaysay. Hadalkan kugu yidhina waad maqlaysay si wanaagsan. Waxaan kugu yidhi anigu TikTok berigan daacadda ahaayaan soo galay ayaa dadka u ashahaadan jiray oo qof walba i weydiiyey runtaan u sheegi jiray. Maxaad aaminsan tahay? Diinteedu waa saa, muslim baana, idaaya Soomaaliya, waan caban jiray. Waa bilowgii markaan soo galay. Hadda laakiin qof bini aadan oo damboon ashahaadanaya ma jira baan kugu yidhi shalay tole, soo maaha? Waxaana kugu yidhi sinaba iguma daynaya haddaan idhaahdo Asma tiri baa la odhanayaa. Miyaan kulahayn shalay tole? Tusaalihii oo socdaa waa kaa. So waxaan ku leeyahay Arka Sanaago, my case is rested. So waxaa la iga uriyay adigu inaad ii sheegtaan rabaa. Mid kalena waxaan rabaa inaan kugu daro inankii sadka. Markaa horta tan waa laisku fahmay, laakiin waxaan ku leeyahay mar labaad cugo walaal, cugo mar labaad, wallahi ku cesho. Laakiin waxaad ilaashataa markan qof TikToka ku cusub oo aan dhaqanka Soomaalida si fiican u garanaysay, wallaahi yara ah, ama qof carbaha kusoo koro casiira, qof maaragtay Kenya ka yara yimid, qof aan dhaqanka social media yara fahansanay raadi. Kaasaad waxaad odhanaysaa fuusada gaalnimada ku riixaysa, qofkaasaa khalkhali doona oo sharaxaad badan adiga ku siin doona baan isleeyahay. Ee waxaad iiga soo jawaabtaa subxaan Allah dad dadku ay kusoo qorayaan meesha buuxiyeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, ma hubsadayaashii ay buuxiyeen meesha ka buuxiyeen. Ajarka maanaa laii qoraya mise adaa lagu qoraya? Taasaaba su-aala horta. Ana shiikh weydiiye weeye ajarka intaa leeg inaan isdhaafiya maa ti subxaan Allah tiya Allahu akbar iyo kulli waa iisoo qoran, maasha Allah. Baryaa weligaa waxaa la yidhi haybad Ilaahay ku siiya maalin layskama qaado. Qofka laga mudaharaado waa qof haybad leh, haybad haybadii kaga darta. Jees jees baad moodaysa, waxaan waa haybad. Suuraa la yidhahdaa, suuro walaal.